Soomaaliya iska celin kartaa? Ha, way iska celin kartaa, because geedaha kula dagaalamaya dhulkan lay. Anugu waxaan xasuusanayaa oo fursad ii ah dadkii shalay aan u aargudi waayey inaan maanta u aargudi karo. Dhulkaad leedahay, geedaha la dagaalamaya. Waxaan hubaa in hubka ay wadaan ay annaga noo noqonayso fursad hubaan annagu dib u isticmaalno. Ayaguna dabcan dagaalkooda waana wada naqaanaa. Marka dagaal la galo waxay yidhaahdaan weyne, saacad ka badan ma dagaalamaan, saacad baa la sabraa, madax hoos loo dhigaa. Ma u malaynayo, mana dhici karto in Etoobiya oo magaalada aynan dabcan gawaaridu isu dhaafi karin oo diyaarad markii ugu horreysay lagu kala socdo oo laga cabsanayo OLA iyo laga cabsanayo Fano, TPLF hadday baxaysa Benishangul xagga kala dagaalamaysa.
Haddaba saameyn intee la-eg ayaa ka dhalan karta dhaqdhaqaaqa ciidamada Etoobiya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, xilli 31-ka bishan qorshuhu uu yahay in ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya in ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya? Maxaa ay keeni kartaa oo saameyn ah oo arrintaasi ay sababi kartaa, xilli ay jirtay xiisadda ka dhex aloosan ee arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo ilaa iminka loo xalwaayey? Haddaba arrimahaasi ayaan ku falanqayn doonaa qodobkan. Waxaa inala falanqaynayaa Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo si weyn ula socda arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana arrimahaasi falanqayn ku sameeya. Brofesore, waan ku soo dhoweynayaa. Maxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqa ciidamada Etoobiya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya xilli 31-ka bishan Soomaaliya ay ugu eg tahay inay kasii howlgalaan ciidamadaasi Etoobiya ee howlgalka ATMIS iminka ka mid ah, laakiin mandate-ka cusub aanan ka mid noqon doonin?
Mahadsanid suxufi, tiimka Universal iyo shacabka Soomaaliyeed baan salaamaya. Waa runtaa, dabcan sanadkan January 1 ayay heshiis beenaad ku galeen Biixi iyo Abiy Addis Ababa, ayadoo marka hore Jabuuti lagu soo heshiiyey oo loo wada hadlay koonfur iyo waqooyi si ka duwan sida hadda. Jaanis fiican iyo fursad fiicanna uu dhaafiyey madaxweynihii hore Biixi. Haddadan waxa weeyaan qulqulkan dowladda Etoobiya waa dabcan waa arrin dheelo cusub oo dabcan soo bandhigtay in dowladda aan jaarka nahay ee Etoobiya ay ajenda weyn lahayd marka ay nagu qasbayeen shanta maamul oo ay ku talagaleen inay shan beelood ka dhigaan, Soomaaliduna diiday, taasoo ka bilaabanaysa badda kuna dhammaanaysa xadkeeda maamul walba. Waxaa bannaanka usoo baxay dabcan damceedii ilaa 1884-tii, taasoo ahaa inayna jirin dol Soomaali ah, oona horey Xayle Salaase u sheegay, Mingistu, ilaa hadda ninkii ugu dambeeyey Malas sheegay, ninkanna uu ka dhabeeyey. Cabdicasiisow, ninkan wakhtigiisii hore wuxuu kusoo bilaabay, uu yimaaday ninkan oo Oromo ah, Abiy, oo kasoo jeeda gobolka Wallaga oo asal ahaan qoyskiisu ay Muslim yihiin. Wuxuu kusoo galay furfurnaan iyo dimuqraadiyad, ayadoo la siiyey Nobel Prize. Kadib markuu la heshiiyey heshiiskii markuu galay TPLF Pretoria kadib ayaa waxaa isbedel hal mar yani 380 isbedelay, taasoo loo malaynayaa legacygii inuu wado TPLF. Marka hadda wuxuu ku socdaa, maadaama uusan haysanin Oromo oo Oromo Liberation Front ay la dagaalamayaan oo isagu ku yimid, isagu wuxuu ku yimid Qeero kuwa la yidhaahda oo 45 milyan ah Oromadii, Amxaarana uusan haysanin, Re'abtigii uusan haysanin, Fano la yidhaahda. Marka wuxuu ku qasbanaaday hadda inuu raaco wadadii ay doonayeen dabcan TPLF ta. Wuxuuna isticmaalayaa istaraatiijiya aad u xun oo inuu qaybiyo oo uu maamulada qaar uu ka raadiyo mandate, uu ka raadiyo si ay dalka usoo galaan, ayadoo dowladda Soomaaliya caddeysay inaysan Etoobiya joogaynin 31-ka markii la gaadho bishan.
Maxaa marka ka dhalan kara dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya? Waxaynu ognahay in labada dhinac wada hadallo garwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga dhowr jeeroo hore ay fashilmeen in laisugu keeno ay ku wada hadli lahaayeen Etoobiya iyo Soomaaliya. Saameynta marka arrintaasi ka dhalan karta iyo Etoobiya cawaaqibka ay kala kulmi karto Soomaaliya, maadaama ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wado Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya arrintaasi ay sheegtay inaysan u dulqaadanayn?
Mahadsanid. Etoobiya horta annagoon awood lahayn oo burburay ayaa wixii ku dhacay la ogaa, oo dabcan ay Muqdisho dadkii joogay iska caawiyeen, oo cashir aada cajiib u ah oo uu galay maslaxad inuu ciidamadiisa la baxo dabcan khatar ku gashay. Dabcan lama iloobi karo waxay nagu sameeyeen dadkii ku dhashay waqtigaa iyo dadkii naga dhintay. Ma aysan dili jirin dadka ay doonayaan oo dagaalamaya. Bakaarahoo kale waxaa loo yaqaanaa forio.
Qofku markuu maqlo forio, yani dur jirka ayaa dubaaxaya. Waxay samayn jireen waxaa ka mid a Luuq hadda meesha ay joogaan oo ay kusoo dhuunteen Itixaad ayay shacabkii joogay Gedo oo dhan waxay yani ka dhigeen eradication, ciribtir. Dabcan kuwii nooca ahaa in ay hadda dalka kusoo dhiiradaan oo soo galaan ayagoo dhahaya dowlad iyo sharciyad ayaan ilaalinaynaa maamul goboleed, waa yani waa iska wixii. Dabcan weligii cadowgu wuxuu isticmaalaa cover. SYL raggii kasoo horjeeday waxay ahaayeen Soomaali, sayidka, ilaa dee kuwii aan la sheeginba. Cabdicasiisow, marka hadda heshiiskan oo ka horreeyey dhowr jeer oo isku dayeen, Turkiya isku dayday, waxay isku dayaysaa wax weeyaan xiriir waxay la leedahay aad u weyn dowladda Ethiopia. Waxay wada galeen xataa mid oo difaac iyo mid dhaqaale. Marka ma doonayso inay waaydo Ethiopia iyo Soomaaliya. Ethiopia Soomaaliya markii laisbarbar dhigo, Turkiya waxay raacaysaa Soomaaliya oo maslaxadeeda waa dal geopolitics, istaraatiijiyada ku taalla iyo isku halleynta. Ethiopia saaxiib laisku halleyn kara ma ahan, laakiin Soomaalidu dabcan waa saaxiib laisku halleyn karaa. Marka waxay rabtaa in aysan labada saaxiib isku dhicin oo ay dabcan kusoo dhameyso, maadaama ay kaasna xiriir dhaqaale la leedahay. Soomaaliyana geopoliticska, yani istiraatiijiyadda ay caalamka uga taallo, kor bay u qaaday inay meesha ku hesho. Hadda dayax gacmeedkeedii ayaa Soomaaliya laga rakibaya. Laakiin hadda wadahadalkan, sida safiirka Soomaaliya Tanzania Elias uu sheegay, wasiir Fiqi oo ka dambeeyey uu sheegay, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ay sheegeenba, Soomaaliya go'aankeedu waa cad yahay. Laakiin maadaama dhowr jeer hore la diiday oo wasiirka arrimaha dibadda uu dhowr jeer halkaa tagay, oo Etoobiya markii ay noqoto, marka ay soo noqoto ay ka noqonayso markiiba, waxay taqaanaa dhaqan in heshiiska la dheereeyo, la dheereeyo, haddana aan waxba la bedelin. Waana sida ay Masar khatar ku gelisay damska. Waxay ahayd 55 bilyan oo metric ton ayay ahayd. Waxaa la yidhi at least ka dhiga 40 bilyan oo metric ton. Waayahay bay dhahan, shirkay tagayaan, haddana way wadayaan, shaqaday sii wadayaan. Soomaaliya marka tii bay fahamtay. Saas darteed Soomaaliya ilaa hadda kama tanaasulin. Marka hore yani MOU-gii ka noqda ayaa la leeyahay, taasayna diidaysa. Hadda markii la tagana waxay rabaan inay helaan, yani siduu wasiir Fiqi yeelay, ku qabso ku qadimayside, inay pressurena saaraan oo dabcan ay wax helaan ayay doonayaan. Ma u malaynayo, mana dhici karto Soomaaliya inay tanaasul ka sameyso badda. Mana u malaynayo, mana dhici karto, cid samayn kartana ma jirto. Laakiin wuxuu raadinayaa Abiy, shacabkaan u sheego, yani saving face ayuu raadinayaa, waayo yani sumcaddiisa ayaa dhimatay. Wuxuu rabaa fursad uu dabcan uga dhex baxo, way out buu raadinayaa. Ma u malaynayo, mana dhici karto in Etoobiya oo magaalada aynan dabcan gawaaridu isu dhaafi karin, oo diyaarad markii ugu horreysay lagu kala socdo, oo laga cabsanayo OLA iyo laga cabsanayo Fano, TPLF hadday baxaysa, Benishangul xagga kala dagaalamaysa, xaggana Guji iyo Boran ay dagaalamayaan oo guri ay gubayaan gawaaridii, inay Soomaaliya ka dhex dagaalami karta gawaaridii ay keeneen, oo shacabka Soomaalida oo Etoobiya oo aad u wanaagsan si qiiro leh usoo muujiyey oo yidhi annagoona gumaysanayaan oo aanan iloobin jeel Ogaadeen, inay haddana dhulkanaga uga duulaan ma yeelin, oo weliba video ay soo duubeen. Taas marka waxay caddaynaysaa, waxaan anu hubaa inay boorsamiindo ka tahay oo aysan haysanin moral, logistic ayna ka bixi karin, dhaqaale aysan u haynin, nin gudihiisa gubanayo iyo number two isaga oo kaniisadaha ka dhaadhicinayo ha laga qabto OLA iyo Fano maadaama aan Soomaaliya la dagaalamayo. Marka labadaasaas, inuu saving face sameeyo, inuu Soomaaliya pressure uga dhigo ay Soomaaliya wax ka tanaasusho, iyo inuu qanciyo dadka cunsuriyiinta Orthodoxka iyo Katoliga inay la istaagaan oo mucaaradka la yidhaahdo maya, taasay u baahantay. Laakiin Soomaaliya madaxweynuhu xataa hadduu kulmo, waxaa hadda la leeyahay way wada kulmayaan, xataa hadduu kulmo wax dabcan tanaasul ma dhici doono.
Waa tahay. Marka ma dhici kartaa isku dhac labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya, mar haddii Etoobiya xadgudubyadeeda aada u bateen, ciidamo Itoobiyana lagu arkayo gobolada qaar ee Soomaaliya inay xadka kasoo tallaabayaan sida Geda oo kale, sida dowladda Soomaaliyana ay sheegtay hub kala duwan ay soo keentay wadanka, ay soo gelisay, dowladdana ay dirtay fariin ah inaanan marnaba aqbalayn arrintaas? Ma dhici kartaa isku dhac ka hor inta aanan dhinacyada wada hadlin?
Ninkan waa nin madax adag. Dabcan markiisa hore wuxuu ahaa meesha anagu NISA aan ka dhahno, ayagu waa nin intelligence ayuu ahaa. Wuxuu TPLF buu la soo shaqayn jiray. TPLF laba xisbi bay ahaayeen, waxay isku ahaayeen IHADEG baa la dhihi jiray wixii haysta ama Wayane. Wayane waxay ka koobneed OPDO iyo TPLF, kuwan Oromada oo iska yacni maqaarsaar ahaa oo la watay, oo goboladaas Jima Abajifar, Wallo iyo Wallaga ah oo xaggan waqooyiga ah oo kiristaanka u badan, iyo TPLF bay ahaayeen. Marka waxaa soo korisay Tigree baa soo korisay. Wuxuuna ku faantamaa Oromonimo kuma faantama, wuxuu ku faantamaa reeftigi oo Amxaara ah.
Hadda waxyaalaha ugu dambeysa dadku waxay leeyihiin, markii la ogaaday baddan uu aad ugu dheeranayo oo la ogaaday inay Israa'iil bixiso lacagta, ay lacagtana siisay Faransa, Faransana ay soo iibisay sida la wada arkayay hubka, yani maraakiibtii dagaalka iyo tababarkaba markay bixisay, markii intaa la arkay waxaa la leeyahay amuusan ninku Amxaar ahayn oo Falaasho yahay. Dabcan Falaasho taana ayay degan yihiin. Anyway, waxa hadda waxa weeyaan, Ethiopia haddii ay Soomaaliya toos ula dagaalamto oo uu ku adkaysto oo falaashanimadiisa ay caddaato oo haddaba ay kasoo horjeedo. Waxaa hadlay ninka mucaaradka caanka oo Maxamed Jawaar oo isaga keenay, waxaa hadlay Elemo, waxaa hadlay kuwii Amxaarada ayaa hadlay. Waxaan nahay dad yani ninkan dadku kasoo jeedo waxaa ka mid ah Jeneraal Waaqo Guuto oo halka lagu tababaray, xataa Malas halka lagu tababaray, Elemo, yani dadkii halka lagu tababaray abaalkan u galla. Haddii hadda uu dagaal lagu bilaabo, Soomaaliya iska celin kartaa? Ha, way iska celin kartaa, because geedaha kula dagaalamaya dhulkan lay. Anugu waxaan xasuusanayaa oo fursad ii ah dadkii shalay aan u aargudi waayey inaan maanta u aargudi karo. Dhulkaad leedahay, geedaha la dagaalamayo, bay kaliya waxay ka degan tahay toddoba meelood bay ka degan tahay. Toddobada meelood degan tahay, Cabdicasiisow, meel meel u gudbi karta ma jirto. Yacni Gedana waa sidoo kale, waxay joogtaa Luuq, Bohorgaras iyo Dolow, laba meel halkaasay degan tahay. Halkaa dhexdaa Shabaab baa jooga, lama dagaalamto. Marka ay dagaalamto meel ka bixiyso hubka way aastaa, waa ka baxdaa, markiiba Shabaab baa qaato. Annagoo naqaana inay caqabad nagu tahay, ayna doonayna Shabaab inay meesha ka baxaan, dad badan ayaa waxay fursad u laayihiin mandate inay dowladda ka helaan fursad ay isaga difaacaan. Annagoo cadaawad kuma ordayna, lakin hadda waxaa qasab ah loo diyaar garoobo, qof walba uu arka dagaalka muqadaska, yani aabbayaashanadii iyo wixii ay soo galeen halgankii oo aan u baahnayn oo dabcan in lagu celiyo shacabka Soomaaliyeed oo wada jira, dowladooda la socda. Waxaan hubaa in hubka ay wadaan ay annaga noo noqonayso fursad hubaan annagu dib u isticmaalno. Ayaguna dabcan dagaalkooda waana wada naqaanaa. Marka dagaal la galo waxay yidhaahdaan weyne, saacad ka badan ma dagaalamaan, saacad baa la sabraa, madax hoos loo dhigaa, kadib saacadda kadib way cararaan. Marka waxay fursad noqonaysaa marka hub aana haysanin oo kharash nooga baxay nooga bixin inaan halkaa ka helno.
Waayahay, dhaqdhaqaaqan marka muxuu ku salaysan yahay? Dadka qaarkii ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu sheegay in Kismaayo ay ka dejiyeen diyaarado hub ah oo laba diyaaradood ah, dabadeedna ay qaadeen hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo xubno kale oo Addis Ababa loo qaaday, sida dowladdu wasiir ku-xigeenkeeda warfaafinta uu saxaafadda u sheegay. Ma laga yaabaa in dhinaca iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaafaadyada ka dhex jira in Etoobiya ay ku lug leedahay?
Waxaa cajiiba dadka Soomaaliyeed dabcan in laiska beriyeelo weyaan qofka noocaas oo kale noqdo oo la ogaado mar walba khaa'in waddan inuu jiri karo. Anugu musharaxiintii Jubbaland baan ka mid ahaa 2019, ilaa hadda fursad manaan helin. Waxaan dowladda ka sugaynaa in la helo ee sidii hore noqonin. Ayadoo taa la jiro ayaa markii saddexaad ayaa haddana iscaleemo saaray isagoo isku haleynaya Etoobiya oo ay hadda caddaatay. Dabcan Maxamuud Siyaad wuxuu joogaa Addis buu joogaa, wuxuuna dabcan degan yahay qaybta gaashaandhigga ayuu degan yahay oo meel cusub la dhisay ah. Macnaha uu wato waxa weeyaan in ay ayagu haddii Soomaaliya shirkan lagu heshiin waayo oo ay ayagu dalbadeen, ayagaa dalbaday, haddii lagu heshiin waayo waxay rabaan inay mandate siiso maamul goboleed aan sharci ahayn oo 2019-kii aan sharci ahayn, si la mid ah sidii Biixi uu siiyey. Marka waxay rabaan inay ku joogaan magac maamul goboleed. Arrimaha dibadda shan shay dowladda iska leh, maamul goboleed shaqo kuma leh. Arrimaha dibadda, arrimaha gaashaandhigga, national, arrimaha yani amniga qaranka, difaaca, arrimaha dibadda, migrationka, socdaalka jinsiyadaha iyo lacagta, waxaas waxa iskale wasaaradda arrimaha dibadda. Wax shaqo ay ku leeyihiin hadday isu tagaan isaga iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo lama saxiixi karaan. Laakiin wuxuu rabaa wuxuu dadka caqliga yaryar ugu soo dhuunto isagoo soo maraya qabiil baa loo jeedaa. Isagaa waxaana dhahaya Xabashi, waa ninkii abeesada abaa, wuxuu leeyahay qabiil baa loo jeega. Yani wuxuu doonayaa markaa inuu kusoo galo habkaas uu ku joogo oona buffer zone samaysto, Itoobiyaankana uu ka dhaadhiciyo awood baan leenahay, Israa'iilna uu yidhaahdo anugu dalkiina wax waan ka qabtay oo kuwii waan la dagaalamaya, iska dhaafay Soomaaliyan wax yeelay, sidaasna lagu maalgeliyo. Marka ninkan halkaa joogo waxaan jeclaan lahaa dee reerahiisiyo inay iska beryeelaan. Soomaalidu waa istaqaanaa waxyaalaha noocan oo kale markay noqoto waa arrimo khatar oo xasaasi weeyaan. Ma rabo inaan hoos usii galo, laakiin waa arrin xasaasi. Dabcan markuu cadowgu dalka soo galo, hadda Maraykanku waan isku fiicannay, mar buuxuu ku yimid rag baa la dagaalamay, sharaf bay ahayd. Dabcan Soomaaliya sumcad bay noo samaysay. Waktigii dambe Etoobiya timid rag baa la dagaalamay dabcan oo sharaf weyn bay soo hoyeysay inaan Soomaaliya lagu soo dhiiranay, tusaale u noqotay ilaa hadda ay marka heshiiskii TPLF Iyo Abayi ay arrintan soo celisay. Marka waxa weeyaan, saaxiibkay Maxamuud iyo dadkay ka soo jeedaanba waa in la yidhaahda ninka annaga noo matalo, annaguna cadow baan u aragnaa Etoobiya oo na qaybisay oo naga qaatay Ogaadenia, naga dabcan dhulkanagii dhibaato ku jira. Hadday faa'iido leedahay oo wanaag noo gelayso, Cabdicasiis, sidaad ogtahayba madaxweyne walboo soo mara deegaanka Soomaalida xabsi ayuu ku dambeeyaa. Nin kastoo qiimo leh ama sheekh walba ama qof kastoo qiimo leh jeel Ogaadeen buu soo maraa. Kama jirto warshado, kama jiraan, kama jirto investment, kama jiraan. Muwaadiniinta halkaa joogo waa sub citizen. Marka dad bay adeegsadeen. Waxaa hadda Nairobi baa lagu shirayaa, hab qabyaalad bay noo organize garaynayaan, intelligencegooda af Soomaaliga nolo soo maray. Marka waxaa la fulinayaa ajendihii shisheeya. Weligii cadowguna marra reerkan ula jiri jiray, marka reerkaas ula jiri jiray. Hadda Etoobiya way ka caddahay in ay Soomaaliya dabcan ayna ka bixin. Way ka cadday inay Kacbada duminayso, way iska caddahay. Xadiiskii waa tuu Nabigu noo sheegay. Way bilaabeen badda. Marka hadda waxay u taallaa qof kastoo Soomaali ah, ma wuxuu raalli ka noqonayaa oo kasoo horjeedsanaya xadiiskii Nebiga ahaa inay Kacbada duminayso Israa'iil oo Masar iyo dhulka Carabta oo Israa'iil alkubra doonaysa inay sameyso miyaa? Dabcan oo hadda waxaan u malaynayaa daraad bay ahayd ay bilowday Israa'iil inay 30 kilomitr ayay soo gashay. 30 kilomitr bay hadda Dimashq u jirtaa. Philadelphia xaggan oo heshiiskii xataa Camp David la diidanaa ayay soo gashay xaggan u dhaxaysa Masar iyo u dhaxaysa Falastiin oo mamnuuc ahayd. Marka Israa'iil waxaa ka go'an Israa'iil, Great Israel, maadaama Maraykanku suuqa ka bixi rabo oo global change ama shifting world awood ahaan ay wadamadan BRICS ay ka xoog bateen. Waxay rabtaa Israa'iil intuusan Maraykanku suuqa ka bixin inay waxay qabsan lahayd, xaq u lahayd, ay qabsato. Marka inaan anagu marka ka dhabeenna ma ahan. Marka waxaan qabaa heshiiskan hadda ay isku dayaan Jubbaland xaaraanta in laga hor imaado, maadaama 4.5 naloo qaybiyeyna, nabadoonnada iyo cuqaasha beel walbaba mowqifkooda Soomaalinimo ay caddeeyaan.
Mar haddii aad soo qaatay xaaladda dhanka Jubbaland, aadna ka mid ahayd raggii danaynayay inay ka qayb galaan doorashooyinkii Jubbaland, maxaad xal u aragtaa arrinta murugsan ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Cabdicasiis, waa runta. Horta waxaan ka mid ahaa musharaxiintii Jubbaland. Weligeed wax doorasho kama dhicin Jubbaland, wax doorasho kama dhicin. Madaxweyneyaasha yimaaday ilaa Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariista, wuu la dagaalamay isagoo dadkan duur ku jira. Hadda maalin dheed ninkii guddoomiyihii Kismaayo wuxuu lahaa dowladda riddada. Yani qof markuu xanaaqa arrimaha xaqiiqada ka soo baxa. 14 kilomitr buu joogaa. 19-ka beelood oo meesha jira intay isu imaadeen horta maamul lama dhisanin. Marka waxyaalo badan baa laga warwareegaya. Taas haddii xataa laiska daayo, isagu dadka ma lahan. Dadkii meesha deganaa way ka carareen, waxay u carareen Shabaab. Shabaab wuxuu ku sameeyey marka hablihii xoog uga guursaday, carruurtii uu yani ka dabcan askareen ahaan u qaatay. Waa laga cararay, waxaa loo soo aaday qaxootiya, meelaha la galay. Dhibaatada dadkii meesha jooga ayaa waxaa dhacaya demographic change. Ha waa wuu sameeyey, waana wax xun maba ahaanba Liyu Police inuu keeno ciidamada. Liyu Police waan u baahanay because gumaysi bay ku jireen, dhib bay ku jireen. Kuwii yimaaday ayaa wuxuu u isticmaalaya inuu dadka kale ku gumaado. Marka waxa meesha ka jiro dabcan xalka aan u aragno waxa weeyaan in dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqo ku leh maamul goboleedka sida saxda markay tahay, in ay hubiso inay doorasho cadaalada ka jirto, ay dadka muwaadiniinta isku wada hadlayn karaan oo aan la dhihi karin hebel iyo hebel askarigaaga, okay, adiga kan kushin ku jiray xildhibaan baa taan la dhihin. Oo shacabka xataa haddii doorasho qof iyo cod la waaya, Cabdicasiisow, qabiiladu inay dhihi karaan hebel iyo hebel baa tartamaya, oo sidii Galmudug ka dhacday, sidii Hirshabelle ka dhacday, dadku ay tartamaan. Kama jirto meeshaas. Mar bay ugu fiicneed, ugu fursad fiicneed oo yani dimuqraadiyaddan u dhowaanay. Saddex qof baa la keenayay, saddexda qof hal buu maamulku keenayay, hal buuna ka qaadanayay, yani kor iyo hoos bisagaa soo baxay. Marka annagu xal waxaan u aragnaa in one man one vote inay dhacdo. Hadday dhici waydo, soo maahan, doorashada dadban beelaha loo daaya inay ayagu xushaan oo Xamadoobe uusan xulin, in laisku hadlayn karo, qofkii isaga ka hor yimaada aan meelaha lagu dilin ama aan diyaarad lasoo saarin ama aan la dhihin amnigaaga ma ilaalin karno, waxaanu maqalay in lagu qarxin karo. Taasaa xal lagu heli karaa. Ama dictatornimo iyo xoog iyo waa lasoo aragnay. Shalay baan arkaynay wixii ku dhacay Bashaar Asad, Siyaad Barre oo xoog kusoo jeegaan arkaynay. Soomaaliyana wakti bay jirtay hogaami kooxnimo iyo xoog. Iskuma hadlayn karo Shabaab baa halka joogo weligood ii joogaya iyo Kenya. Xalka ugu fiican haddii taa la waayo waxa weeyaan in la boobsiyo Shabaab, meesha laga xoreeyo, la qabto Kismaayo, la qabto Bu'aala lagu qabto, ama degmadii dowladdu qabato lagu qabto degmadaas. Marka maamulada qabiiladu at least hataa hadda one man one vote laga gaarsiin waayo, qabiiladu xor ay u noqdaan, la yidhaahdo xildhibaankiiba 1000 qof baa soo xulanaya oo kunka ay xor u noqdaan ugu yaraan haddii one man one vote la gaari waayo. Saasaan u arkaa.
Waayahay, ugu dambeyntii, xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya maxay kula tahay oo ay ku dambeyn doontaa? Maxaase xal ah oo kuu muuqda?
Cabdicasiis, waan ku salaamaya shacabka Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa. Etoobiya waa t 77, weligeed isma bedelin. Abeesana weligeed abees bay ahaanaysaa, wax la yaqaano weeyaan. Dadkii hore sharafta lahaa, dumarkii dabcan dahabkoodii galay, sidoodii unbay muqadas u yihiin, khalad ma ahan. Haddii soomaalinimadanadu, islaamnimadanadu, dadnimadanadu, inay jiritaankanagu inuu jiro la rabo, waa in qof kastoo Soomaali ah iska celiyaa dabcan Etoobiya una diyaar garooba. Xataa haddaan heshiino, hoosta cadaawad ka ogaada, lianna istiraatiijiyadeeda waxaan nin diblomaasi baan ahay, istiraatiijiyadda wasaaradda arrimaha dibadda u qoran oo aan in badan kala doodaynay oon rabnay inay bedelaan, oon mar isdhahnay waxbay bedelaan. Cabdicasiis, waxaa ku qoran inta jaarkaagu khatar ku jiro ayaa nabad iyo horumar aad leedahay. Waa ilaa Yohannes, waa ilaa Mengistu, waa ilaa Xayle Silaase. Marka nin kastaa qaba, marra aduu kula heshiin, marra anuu ila heshiinaya. Haddii soomaalinimadanadu dhab tahay, yaan qabyaalad inta maamulada laisaga yimaado, dalalka laisaga yimaado, aanan cadow loo helinin. Intaan isu nimaano Shabaab aan iska xoreyno, si cadaalada aan dalkanaga u maamulano. Waayo adiga waad ogta wax kugu soo socda. Soomaalida Etoobiya waxaan u sheegayaa oo hadda hogaaminaya weliba shirka ka dhacaya Nairobi oo qabiil isku abaabulayay. Xagga waxaa kusoo durugtay Ciise ayaa kusoo durkay, Ciisada waxaa kusoo durkay Cafar, xaggan kale waxaa kusoo durkay dabcan City, xaggan kale Dhamoole, xaggan kale Leboye. Saas darteed dhammaantana nalama doonayo. Waxaan qabaa in dabcan la diyaar garoobo, liska celiyo xabashida, liska celiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Profesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka faaloodaha arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana nala falanqeynaya xaaladda la xiriirta xiisadaha ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada military ee Etoobiya ka wada gudaha Soomaaliya, sida dowladda federaalka Soomaaliyaba dhowaan ay shaacisay. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil barnaamijka dabagalka wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.